Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka ee toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka Astaan stuudiyaha uu ku leeyahay Hargeysa, waxaanu kusoo qaadanaa xanuuno kala duwan oo saameyn ku leh bulshada Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Xanuunkaanu toddobaadkani soo qaadanay waa xanuunada ku dhaca lafaha, siiba kuwa ku dhaca jilibka, Soomaaliduna ay u taqaano rheumatismka, balse aanu ahayn rheumatism ee uu yahay xanuun ka gaara rheumatismka. Rheumatismkuna uu yahay xanuuno ku dhaca meelo kala duwan oo jidhka ka mid a. Xanuunkani oo la sheegay in uu yahay xanuunada ugu saameynta badan leh caalamka, gaar ahaan dalka Maraykanka, waxaa la sheegay in uu ku dhacay 27 milyan oo qof. Soomaalidana dadka ugu badan ee ka cawda ay yihiin dadka waaweyn, balse la sheegay in ay ku dhacaan dadka yaryarna. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qeybgelaya Doctor Cabdirashiid Doctor Ismaaciil oo isagu takhasus gaara ku qaatay xanuunada ku dhaca lafaha, waxna kusoo bartay dalka Etoobiya. Xanuunkan, daawadayaal, waxyaabahaanu ku dooranay toddobaadkan inaanu ka hadalno waa xanuun ay in badan ka cawdaan dadkeena Soomaalida ah. Xanuunkani intaanu ku guda jirno barnaamijkani waxaanu ku lafaguri doonaa bal xanuunkan sida loo daweeyo, meelaha uu ka yimaado, qofka uu ku dhacaa sida uula noolaan karo. Ayuu ku dhaafina daawasho wanaagsan. Kusoo dhawow doctor barnaamijka caafimaadka ee Astaan TV ee toddobaadkan. Adoo aada iyo aada u mahadsan. Xanuunanka aynu si hore usoo sheegnay xanuunka ku dhaca lafaha, gaar ahaana jilbaha, bal xanuunkaasi si guud faahfaahin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin horta Astaan TV. Sidoo kalena waan salaamaya dhammaan cid walba oo ay warbixinteeda ama fariinteedan caafimaad ay gaadho. Runtii dee lafa xanuunka uu badan yahay, dadkeenuna rheumatism bay wada yaqaanaan. Ka aynu maanta ka hadlaynaa waa ka loo yaqaano osteoarthritis, oo ah lafa xanuun inta badanna ku dhacaa jilbaha, meelo kalena uu ku dhici karaa, oo miskuu ku dhici karaa, suulka guntiisa oo kale uu ku dhici karaa, faraha cirifyadooda, laabatooyinkaasoo dhan uu ku dhici karaa. Marka dee xanuuno badan oo kalea jiro oo iyaga laftoodu ku dhacaa xubnaha ama kala goysyada, laakiin ka aynu maanta focus ka saaraynaa aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan kan loo yaqaano osteoarthritis, oo ah ka u badan ee ay dadkeenu goobaha caafimaadka ay aada ula yimaadaan.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Cabdirashiid. Waxaa jira in dad badan oo Soomaali ah ay aada uga cawdaan xanuunkan. Inta hore haddaynu ka warano xanuunkan, bal waxyaabaha sababaha keena haddaynu midhmidh ka taabano.
Horta xanuunkan sida aynu sawirkan ka aragno, qofka biniaadamka wuxuu leeyahay kala goysyo ama joint. Sidoo kale jointka ama kala goyska waa meesha u dhaxaysa labada lafood, halkay labada lafood ka kulmayaan, ay ka kulmayaan, sida sawir ka muuqata. Carjow baa markaa jirta labada lafoodba ku xeeran oo ku daboolan, oo markaa kala ilaalinaysa inay labadii lafood ay istaabtaan ama iyaga ay isxoqaan. Marka xanuunkan osteoarthritis-ka la yidhaa, berigoor waxaa loo haystay inuu dadka waaweyn uun ku dhaco, laakiin imika waxaa la ogaaday in qof yaroo dhalinyaro ah uu ku dhici karo. Adugu wax waliba ha keenaan, waynu arki doonaa siyaabaha uu imanayo. Waxaa dhacaysa in carjawdii uu dhibaato gaadho. Sidoo kale xanuunka carjawda qura kuma dhacayo, lafii buu gaadhayaa, wuxuu gaadhayaa seedihii jilibkaynu awoodda saaraynay, seedihii jilibka oo kale iyaga wuu saameynayaa, shandadii ama jilibka laftiisii boggii ku xeernaay oo dhan buu saameynayaa. Marka waa wax jilibka oo dhan saameynaye, maaha wax carjawda qura uun ku kooban oo sii gudbaya. Carjawda marka ay burburto ee ay dhibaatadu gaadho, waxaa dhacaya in markaa labadii lafood ay isgaadhaan oo iyaga isxoqaan. Taasaa markaa keenaysa xanuunka iyo ciladahan kale ee uu qofku la imanayo dhammaystiran.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Kolley carjawdu marka ay labadaa carjow sidaad sheegtay labada lafood kala haya, ma miisaan ku dhacayba baa keenaya in ay meeshii ka baxaan? Ma qofka nabarka soo gaadhaya si maxaa meesha ka saari kara?
Runtii dhowr sababood baa ayaa keeni kara. Mid horta waxa weeyaan tan dee da'da, oo qofku mar walba uu sii weynaado, Dee jirkiisa u daciifaya. Carjawdana waxay ka mid tahay uun qaybaha jirka ee daciifaya, marka quwadeedii baa yaraata, taasaa keenaysa in marka ay lafiis gaadhaan. Waxyaabaha kale iyaga keeni kale la arkay waxaa ka mid a hidde ahaan in la kala dhaxli karo, oo waxaa laga yaabaa qofka maanta isagoo jilba xanuun kale in ama aabihii, hooyadii ama qaraabadiisa ay cid ka mida ay leedahay. Sidoo kale waxaa iyaduna qayb ka ah miisaanka, oo qofka marka uu buuran yahay miisaankiisii miisaan ka badan baa jilibkii ku dhacaya, culays badan baa meeshii fuulaya. Waxaa iyaduna qayb ka noqon karta dadkan kubadda aadka u ciyaara ama waxyaabahan kale ee sportiska ee dhibaatada ay inta badan si soo gaadhay, oo carjawaa kale iyaguna lafaa u dhexeeya laftooda ay dhibaatadu soo gaadhayna iyagana way keeni kartaa.
Waxaa jira dadkeena Soomaalideena marka la eego waxyaabo qaar bay aaminsan yihiin oo iminka sidaad sheegtay rheumatismka ay isaga yaqaanaanba haddii jilibkaba xanuuno. Waxaa jira inay aaminsan yihiin xilliyada qaboobaha oo kale, qofku marka xilliyada qabowga oo kale ay yidhaahdaan niyow qabowgani wuxuu saameyn ku yeeshay amaba uu dhib igu keenay in jilbuhu ay xanuunaan. Arrintaasi wax jirta ma tahay?
Niyo jawigu uu saameyn karaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu xilliyada kulaylka dareemo, qof xilliyada qabowga, laakiinse ma odhan karno qabowga ama kulaylka xanuunka ama cilada keenaya, waayo iyaga laftooda baynu u isticmaalnaa daw ahaan, oo sidaynu xagga dambe ku arki doonno qofka mararka qaar aad oranaysaa jilibka biyo diiran saar, mararka qaar markaad jimicsiga samaysa kadib wax qabow saar si xanuunku uu kaaga yaraado. Marka ma odhan karno qabowga ama kulaylka laftiisaa keenaya.
Ayaa keeni kara wax bii'adu saameyn ku leedahay. Sidoo kale sin hore u sheegnay, waxaa jira dadka waaweyn iyo dadka yaryarba imika inuu saameyn ku yeeshay, inkastoo berigii hore la aaminsanaa in dadka waaweyn un ku dhaco. Kuwa yarar, doctor, maxaa iyaga sababaha keeni kara inay ku dhacaan? Ma kuwa waaweyn unbay kala mid yihiin mise waxyaabay kaga duwan yihiin?
Iyaga inta u badan sababaha keena labaan anigu inta badan kusoo ururiyaa. Mid waxa weeyaan dhibkan gaadhay carjawda, oo ama qofka gaadhi ha la dhaco ama jug kale ha gaadho ama dhaawac hore usoo gaadhay oo saameeyey carjawdii, ama carjawda waxyaabo waxaa jira u dhexeeya buush lafta labada lafood carjawdooda u dhexeeya, buushkaa laftiisa haddii dhibaata ay gaadho carjawdina markaa gooro dhibaatadu way sii gaadhaysaa. Markaa iyaga taasaa u badan oo inta badan ku keenta.
Sidoo kale waxaa jira in lowga amaba jilibka balansigiisa sidee sheegnay oo awood badan qofka sida dadka burburan inkasta aad sheegtay inay ku dhacaan, awood uu jirkii bahali qayb balansigii jawga uu ka lumo.
Exactly, taasi waa qeybta labaad ee cid walba way ku keeni kartaa, yar iyo weyn way ka wadaagayaan. Marka bini aadanka miisaankiisu wuxuu maraa halkan misigta bartankeeda, jilibka bartankiisa iyo halkan canqowga bartankiisa. Marka qofku ama dalba ha lahaado ama wegdo sida Soomaalidu tiraahdo, haddii miisaankii saxda ahaa uu dhan u leexdo, waxaa laga yaabaa in dhinacaa uu miisaanku u batay uu culayskii uu fuulo, markaa carjawdii dhinaca xigtay ay dhibaata gaadho.
Aad baad mahadsan tahay. Hadda waxay kolley dadku in badan isweydiinaya, yuu ku dhici karaa, si yuu ku badan yahay, ma kuwa yaryar buu ku badan yahay, ma kuwa waaweyn? Inkastoo imika la yidhahdo xanuunadii cid kasta way gaadheen, yuu ku badan yahay, yuu ku dhici karaa, waa ayo cidda uu ku dhici karaa?
Runtii cidda u badan horta ku dhaca waxa weeyaan da'da, waa qof weyn inta u badan cidda ku imanaysa. Cidda labaadee usoo xigtaa waxa weeyaan dadka miisaankooda culus yahay ee buurbuuran. Waxaa kaloo uu ku dhici karaa oo uu taaban karaa isaguna dadka qof yar oo dhaawac hore usoo gaadhay, isaga laftiisana uu gaadhi karaa. Dumarka ayaa u badan, oo waxay yidhahdaan gaar ahaan dumarku markay caadagoyska noqdaan iyagaa ku badan, halka laakiin da'aha yar ay inamadu ama raggu ay u badan yihiin,
Dumarka markaa talo sababta maxay tahay in markaa?
Wallaahi lama garan karo, laakiin adigu inta badan waxay yidhaahdaan miisaankan badan oo kale ayaa qayb u ah oo sabab ah, oo waxay yar baaraan dheecaano adipokines iyo wax la yidhaha bay yidhaahdaan iyagaa sabab u ah.
Laakiin tajribo sax oo la soo saaray?
Wax Tajrubo saxa oo ilaa hadda la hayo ma leh.
Aad baad mahadsan tahay, doctor. Waxaa jira in xanuunkan uu yahay dee xanuun qofka lifekiisa oo dhan ama noloshiisa oo dhan saameyn kara marka loo eego Koley meel si fudud lagu daweyn lahaa in qofka waqtigiisa oo dhan ay la noolaato. Intee in leeg baa lagu daweyn karaa qofka marka ay xanuunkaasi dareemo?
Inta aynaan dawada u gelin, horta waxaynu yar taabanaynaa muxuu qofku la imanaya oo cabashooyinka uu la imanaya saameynaya dawada qofka loo sameynayo ama qof dawada uu qofku u baahan yahay. Marka waxaa u badan inuu qofku la yimaado horta waxa weyaan waa xanuun. Dadka qaar barar baa iman kara oo biyaa geli kara meesha, dee jawaabtan carjawda dhaawacu gaadhay uu jidhku ka bixinayo. Waxaa laga yaabaa inuu qofka jilibku xidhmo oo dhaqdhaqaaqii markuu subaxa soo tooso oo kale uu jilibkii oo xidhan ay waqti ku qaadato inuu jidhkiisa furfurmo. Dadka qaar hadday dusha ka taabtaan damqasho badan inay dareemaan, ama jilibku markuu laabmayo oo kale sanqar badan iyo waxuu sameynayo. Marka kuwaasay ku xidhan tahay qofku kolba waxa uu kuula yimaado ayay markaa dawadina ay ku xidhan tahay.
Kusii xidhan tahay. Marka qofka calaamadihiisu waa in jirkaas oo baalkaas oo xidhma iyo dhibaatadaas ka timaada, maadaama dad badani ay ka cawdaan, siiba dadka waaweyn. Waxaa jira in qofkii marka xanuunadaasi kuwa laftooda ay isku arkaan ay sameeyaan dawooyin uun ay fix iyo ama gubaan oo ama waxyaaba maaragtay caadooyin Soomaali ay ku sameeyaan. Intee in leeg wax lagaga qaban karaa bas xanuunkaasi uu qofku uu ku gaari karaa, inkastoo dadkeena lagu xanto inta badan inay xanuunada isku eegaan oo qofka xanuunkii markii uu ku dhaco in badan aanu dhakhtarka tegin? Dhibaato intee leeg bay ayuu qofku amaba time intee leeg buu ayuu dhakhtarka ku tegi karaa si uu bahal?
Wallaahi horta xanuunku sidiisa dawo ma laha oo xanuun la odhan karo waa la daweyn karaa.
Xanuunkan ku dhacay.
Xanuunkan jilibka ku dhacaya osteoarthritis-ku maaha xanuun la daweyn karo, laakiin cabashooyinka aynu soo sheegnay baa wax laga qaban karaa. Tan caadadee qofku uu dawooyinka iska qaadanayo dhib ma laha, oo haddii xanuun uu qofku dareemo wuu isdaweyn karaa, laakiin horta waxaa horeysa inuu marka hore dhakhtarka u tago oo uu xanuunkii inuu osteoarthritis yahay iyo inuu xanuunadii kale yahay horta la kala saaro. Haddii markaa la arkay inuu xanuunkan jilba xanuunka ee osteoarthritis-ka yahay, markaa qofku wuu samayn karaa dawooyinkan farmasiga laga iibsado ee fudud, sida paracetamolka iyo waxyaabahan kale ee dusha laga yar mariyo iyo waxaan yara dhaqanka oo kale qofku uu samayn karaa oo wax dhiba male. Laakiin haddii uu qofku intaa ku nafisi waayo oo markaa uu u baahdo dawooyin kuwan ka sii xoog badan, kuwan garaac oo kale oo iyaga laftooda dee faa'iidiya khasaaraba leh, markaasay wanaagsan tahay inuu qofki dhakhtarkiisii la xidhiidho oo uu
Aad baa mahadsantay, doctor. Haddaynu u nimaadno baaritaanka iyo sida loo baadhayo, qaab noocyo kale ah baa loo baadhaya xanuunkan?
Horta qofku waa inuu dhakhtar tago. Markaa dee meeshii laga saaro bal xanuunadii hayay in la kala saaro, waayo way badan yihiin. Dhakhtarku markaa qofka dhiigag buu u diri karaa si uu u kala saaro xanuunada qofka haya. Waxa u badanee uu u diri karaa waa sawir, bahalkan X-rayga la yidhaha ama raajada in qofkii la saaro. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu jilibka laftiisa haddii barar ku jiro uu dhakhtarku dheecaan iyo wax ka qaado jilibka, oo markaa dheecaankaa la baaro oo la kala saaro ma infection ba mise waa lafa xanuun qura. Marka waxyaabahaasa ayaa lagu samayn karaa baadhistii oo dhakhtarka kuu sheegaya markaa go'aanka u dambeeya ah inuu xanuunkan osteoarthritis ama lafa xanuunka ku hayo.
Okay, sideeba markaa qofkii maadaama uu xanuunkana aan dawadiisa weli aan la soo helin, sidee buu ula noolaan karaa
Wallahi ni qodobkaasi horta waa muhiim. Dawada dhowr wax baynu u kala saaraynaa, dhowr wax baa la doonayaa in la sameeyo. Ta u horeysa waxa weeyaan inuu horta qofku bedelo noloshiisa, wax ka bedelo ama habnololeedkiisa. Waxaa ka mid ah inuu qofku bilaabo jimicsigii oo aynu ka yara hadli doono dhowr jimicsi oo yar muhiima. Ta labaad oo iyaduna ah inuu qofku miisaankii rido, miisaankiisii inuu rido oo culayskii jilibka saarnaa uu dhimo. Ta saddexaadna markaa xanuunkii lala tacaalo oo qofka xanuunsanaya iyo dhakhtarkuba ay markaa xanuunkii u howlgalaan, inagoo arki doona qaababka loo daweynayo xanuunka.
Okay, ta jimicsigana haddaynu ugu horeysiino saddexdaasi qaybood. Jilibkii maadaama qofkii ka cabanayo, inta badan wuxuu soo celinaya jawaabta ah: sideen u jimicsan karaa, jilibkii wuu xanuunaya? Qaab nooceeyo kale ah, maadaama aynu sawirkana sidaynu ka aragno, qaab nooceeyo kale ah faahfaahin aynu ka yara bixino uu jimicsanayo qofkii.
Sax weeye, taa waa run. Qofku wuxuu ku odhanayaa dee jilibku ay xanuunaya, seen u samaynayaa jimicsigii? Waxaase laakiin aynu ognahay inuu jimicsiga laftiisu xanuunkan qofka haya uu isagu kaxayn karo ama uu dhimi karo. Marka iyadoo uu xanuunka jiro ayuu qofkii dawooyinkii uu qaadanayay iyo jimicsigii wada bilaabaya. Jimicsigana marka u horeysa ee uu awoodayo, haddii uu qofku tusaale ahaan la daawanaya uu jilba xanuun leeyahay, wax wanaagsan inuu maanta ama berri toole jimicsigii bilaabo. Jimicsigana loogama jeedo dee inaad orodo. Jimicsiga waxaa laga hadlayaa jimicsi miisaaman oo fudud oo waqti yaroo koobanna aad samaynayso, laakiin aad joogteynayso. Inta badanna faa'iidada jimicsiga qofku wuxuu arki karaa usbuucyo ama waxaa laga yaabaa bilo kadib inuu arko. Ujeedadii markaa jimicsiguna waxa weeyaan in la adkeeyo markaa muruqyadii iyo seedihii jilibka ku xeerna ku wareegsanaa, si markaa xanuunkii loo yareeyo.
Waad mahadsan tahay. Xanuunkii qofkii koley markaynu nidhi xanuunkii qofkii waa inuu la tacaalaa oo isagii dhakhtarkii ay ka dhaxaysaa. In badanoo dadkii kamid waxay soconayaan, ma maalin kasta toloma dhakhtarkaad la sheer garanaysaa wixii kugu soo kordhay, mise dawooyinkaasaad isticmaali? Bal habka uu loola tacaalayo isagana.
Sida u wanaagsan horta marka uu dhakhtarkaagu ku siiyo go'aanka in xanuunkan osteoarthritis ku hayo, wuxuu isku kaa raacinayaa saddexdan qodob aan kuu sheegay, oo ah haddii aad culus tahay inaad miisaankii dhinto, jimicsigii inaad samayso iyo xoogay dawooyin oo laga yaabo inuu isagu ku siiyo ama irbado ama waxyaabo kale inuu isugu kaa daro dhakhtarku. Marka maaha wax mar walba ay tahay inaad dhakhtarkii dib ugu laabato. Haddii jimicsi lagu siiyey, inaad jimicsigii horta joogtayso ood wado. Haddii jimicsigaa wax kugu soo kordhaan oo kale, waxa wanaagsan marka inaad dhakhtarkii dib ugu soo laabato, si marka uu tala kuu siiyo inaad jimicsigii wax ka dhimayso. Laakiin macnaheedu maaha hadduu xanuun kugu soo kordho jimicsigii baad joojinaysa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxyaabaha qofkii saas aan sheegno waa ama jimicsi ha sameeyo, dawooyinkiina dhinaca ka qaato, waa wixii u baahnaa qofkii. Waxyaabaha u baahan yahay inuu joojiyo qofkaasi, ama cunto ha noqoto ama si kale ha noqoto, ama lug ha noqoto ama fadhiga oo uu iska daayo ha noqoto, waxyaabaha loo baahan yahay inuu joojiyo qofkaasi waxyaabahee baa ka mid ah?
Walaa horta waxa u muhiimsanaya ay tahay inuu joojiyo horta waa inuu miisaanka waxyaabihii kordhinaya horta joojiyo. Oo taa qaybtaa miisaan ridista waa inuu cuntadiisii isku dheelitiro, the same time sidoo kalena uu rido, jimicsiyada sameeyo iyaga laftooda miisaanka ridaya. Waxay yidhahdaan 1 kiilooyo miisaankaaga ka mida oo aad riddaa intaa in leeg oo xanuuna ayuu yaraynaya oo uu dhimaya.
Cuntooyinka laftooda ma jiraan waxyaabo qofku si scientifically loo ogaado uu iska dayn karo?
May, ilaa hadda ma arag wax cuntaayo ay tahay inuu joojiyo.
Inuu joojiyo. Inta badan dadka cuntooyinka waxa la yidhahdaa Soomaalidu dhinka meelaha ugu badan ee xanuunadu kaga yimaadaan waa cuntooyinka, oo cuntooyin dee isku dheeli tiran dadkeenu ma cunaan mogta, oo qofkii waxa laga yaabaa inuu isagu miisaankiisu aada u badan yahay uu fadhiyo oo kadibna halkaasi uu ka yimaado. Sababtaasaan cuntooyinka xoogga usii saarayna mogta.
Niyo horta waxaa jirta dee dalka Maraykanka oo aynu ognahay halka uu marayo cunto ahaan iyo horumar ahaan, ayaa maanta 27 milyan oo qof oo kamida ay xanuunkii ka cabanayaan oo uu hayaa. Marka waxayna tusaysaa inaanu wax cuntada related la oo xidhiir la aanu ahayn, uu yahay wax sababaha kaleynu soo sheegnay ka imanaya.
Saameyn intee leeg buu qofka lifekiisa amaba noloshiisa oo dhan mustaqbaliyan uu ku sameyn karaa xanuunkan?
Wallahi saameyn weyn buu sameyn karaa xanuunku haddii aan lala tacaalin. Waxa u weyn horta waxa weeyaan dee waa xanuun. Waxaa laga yaabaa qofku inaan shaqadiisiiba uu gabo, noloshiisii ay saamayso, farxadiisii. Waxaa laga yaabaa qofku haddii uu ehelkiisa la lugeyn jiray ama uu raaci jiro kale inay meeshii ka baxdo oo uu qof dee gurigii iska jooga uu noqdo. Cibaadadii bay saameynaysaa oo qofkii xitaa sujuuddii iyo rukuucdii oo dhan baa dhibaata ay ku imanaysaa iyo markuu fadhiga ka kacayay. Marka noloshiisa oo dhan bay saameyn kartaa. Marka waa sababta loo leeyahay aad ha looga hortago xanuunkan iyo dhibaatadan
Doctor, waxaa jira dad imika marka meelaha korato dad waaweyn oo ama aad arkaysa isagoo kursi ku tukanaya ama aad arkaysa isagoo jilibkiiba unu laabmaynba oo sound uu dharirsan yahay, oo ka odhanaya haddaad weydiisana markii waxbaa iga soo gaadhay kadibna saasoo dhan ayuu saameyn taasba ayay soo gaadhay. Arrimahaasi ayagu wax ma ka jiraan mise waa xanuuno kaloo qofka si gaara u saameeyey?
Way ka jiri karaan oo imika tusaale ahaan haddii qofka jilibka dhaawac uu ka gaadhay oo ama jab ha noqdo ama seedaha wax ha gaadhaan, marka haddii uu qofku dhakhtar la kulmi waayo oo jimicsigii saxda ahaa ama haddii uu jab lahaayo kale tusaale ahaan la kabi waayo oo markaa uu jilibkii jimicsigiisii uu yaraado, waa laga yaabaa inuu jilibka xidhmo.
Dadkan laftooda ayaguna sameeya in ay ayagoo kursi ku tukanay oo jilbaha aada uga cabanayo dhulkaba dhigi karin, kuwa laftoodu xanuunkani si saameyn ma ku yeeshay iyaga laftooda?
Ha, waa waxaan keenayba in xanuunkana keenaya, xanuunkan lafa xanuunkan dhacay baa keenaya inuu qofkii damqado. Marka waxa u badanee keenaya inuu qofku kursigaa ku tukado waa damqashada inta u badan.
Haddiiba sidaas ay qofka ku dhacdo oo macnaha markii ugu horreysay saas ku dhacdo oo dee mustaqbalkiisii saameyn ku yeesho, ma leeyahay xal dambe oo lala tacaali karo?
Waa lala tacaali karaa. Haddii maanta la arko qofkii oo kursi ku tukanaya, macnaheedu maaha qofkaasi uu curyaan. Qofkaasi maanta uu bilaabi karaa jimicsigii, isagoo marka hore dhakhtarkiisa la kulmayo si loo arko xaaladda lafa xanuunkiisu marayo. Haddii miisaankiisu badan yahayna miisaankii wuu dhimi karaa. Maanta noloshiisii uu qofku dib uu samayn karaa inuu dib jilibkiisii ama noloshiisii dib u soo celiyo.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira wax muhiim u ah xanuunkan imika aan ka sheekeynaynay oo in badan aad kusoo celcelisay, dadkeenuna aada uga aradan yihiin runtii, oo ah jimicsiga. Dadkeenu aad jimicsigu aad buu inoogu yaryahay. Ma lays odhan karaa jimicsigu waa laf dhabarta xanuunkan?
Runtii haa, oo noloshan ay dhahaan sedentary qofku aanu jimicsiga samaynaynin qayb bay ka tahay. Waxyaabaha u waaweyn ee loo aaneeyo waxaa ka mid ah, saynu sheegaynay, dabacan ku dhacaya muruqyada iyo seedaha, oo waynaga nidhi si aynu xanuunkii u yarayno ama dhibkii carjawda sii gaari lahaa aynu u yarayno, waa inaynu muruqyadii iyo seedihii ku xeernaa aynu adkayno. Marka qayb buu ka yahay oo qofku inuu noloshiisa uu jimicsi mar walba sameeyo, uu qof dhisan yahay baa mar walba wanaagsan.
Waad mahadsan tahay. Jimicsigaa laftiisa markaynu ka sheekeynayno, qofkii waxa maskaxdiisa kusoo dhacaya un inuu bir qaado, inuu jiim tago, inuu arrimahaas ama kubad waxaas uu ka shaqeeyo. Jimicsiga laftiisa haddaynu faahfaahino yaro kala saarsaarno, jimicsigu sidee buu noqon karaa jimicsigu qofku sameynaya?
Jimicsigu horta macnaheedu ma aha un inaad jiim tagto ama aada orodo. Jimicsigu waxa u fudud buu ka bilowmayaa oo ah qofku inuu jirkiisa furfuro. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaa inuu qofku horta lugeeyo. Lugtana markaa ma lihin qofku inuu masaafo dheer socday, horta waa inuu lugeeyaa, 10 daqiiqo ha noqoto, 15 ha noqoto, mar walba. Jimicsiga u horeeya u muhiimsanay waa kaa weeyaan. Waxaana markaa wanaagsan qolooyin waxaa jira takhasus ku leh waxan jimicsiyadan la sameynayo, qoladan physiotherapy-ga. Marka inuu qofku qoladaa la xidhiidho oo iyagu markaa ay jimicsiyadii siiyaan ayaa wanaagsan. Haddii qofku laakiin uu awoodi waayo, waayo qof waliba dee physiotherapy-ga ama jimicsigii ma tegi karo, ma awoodi karo. Dhowr jimicsi baa jiro oo uu samayn karo. Waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale sida sawirka ka muuqata in uu muruqyadan hore ee jilibka xaggiisa hore marayo uu adkeeyo, oo tusaale ahaan oo kale intuu tuwaal yar geliyo halkaa jilibka hoostiisa uu isku dayo inuu tuwaalka hoos u cadaadiyo. Taasi markaa waxay adkeynaysaa muruqyadaa hore, sidii wax hoos u cadaadinaya dhulka ugu cadaadinaya. Waxaa kaluu samayn karaa jilibkiisa inuu isagoo jiifa markaa uu kor u qaado jilibka oo toosan. Marka maadaama muruqyada bini aadamku dee jilibkun kuma xeerna, muruqyo waxaa jira ka imanaya xagga misigta oo jilibka dhaafaya. Marka waxaa la doonayaa in qofka ilaa misigtii ilaa jilibki uu jimicsigii wada gaadho. Waxaa ka mid a kan kale ee uu qofku tusaale ahaan oo kale dhinaca intuu u jiifsado uu lugta kor u qaadayo. Waxaa ka mid a kan uu kubad ama barkin yar uu labada jilib dhexdooda intuu geliyo uu isku dayay inuu isku keeno.
Labadii jilib. Marka taasina waxay yar xoojinaysaa muruqyadii gudaha.
Muscleska xaggan. Aad baad mahadsan tahay. Inagoo aakhirkii ama gabagabadii kusii dhadhawaanayna, maadaama barnaamijkan dad badan ay daawanayaan, kolleyna ay tahay dee tala dhakhtar uu bixinayo, bal maxaad talo siin lahayd dadka ina daawanaya?
Horta waxaa muhiima mar walba inuu dhakhtarka qofku la xidhiidho. Dawooyinkii ayaa muhiima oo aad arkaysaa in dadku ay si khaldan u isticmaalayaan. Dawooyinkani iyaga laftooda dhibaato leh, oo dawooyinkan garaaca loo qaato oo kale iyaga laftoodu nabaray caloosha ku samayn karaan, naftaada khatar gelin karaan. Marka haddii aad dib dareento ama aad caloosha kale ku olosho markaad dawooyinkaa qaadato, inaad dhakhtarkii u tagto oo aad isku sheegto waa muhiim. Sidoo kale in xaaladaada mar walba uu dhakhtarku la socdo oo xaaladda kolba markaa aad marayso, haddii markaa xanuunku uu kugu badan yahay oo arrin muhiima ama bishan oo kale aad arrin muhiima gelayso, waxaa laga yaabaa mararka qaar in irbad jilibkaaga uu ku mudo. Irbadda markaa jilibka uu ku mudayo waxaad arkaysaa iyadoo dadka qaar usbuuc walba la mudayo. Irbadahan jilbaha lagu mudo laftooda dhib keena oo carjooda iyagu sii burburiya. Marka sanadka dhan waxaa la laba jeer ama saddex jeer wax ka badan inaanu qofku isku mudin, oo markaa iyagana laga yar taxadiro oon la badsan. Sidoo kale in markaa dhakhtarku uu go'aankii ku siiyo, oo waxaa jirta xaalad xanuunkaagii uu xaddaaf yahay, miisaankii aad riday, jimicsi badan aad samaysay, welina xanuunkii uu sii jiro, oo markaa keensanaysa inaad qalliin gasho. Qalliinkaa markaa aad gelaysaa ee ah in jilibkii la bedelo oo kale. Marka mar walba inaad dhakhtarkaaga la xidhiidho oo uu taladii u dambeysay isagoo ku siiyo ayaa wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkan oonu kaga hadlaynay xanuunada ku dhaca lafaha, siiba kuwa jilibka saameeya, oo in badan dad badan oo Soomaaliyiina ay ka cawdaan iyo guud ahaanba caalamkana xanuun saameyn weyn ku leh uu yahay. Xanuunkani oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalkaaga nololeed. Barnaamijka waxaa toddobaadkan igala qeybgelayay oo aad iyo aad ugu mahad celinaya Doctor Cabdirashiid Doctor Ismaaciil oo isagu takhasus gaara ku qaatay xanuunada ku dhaca lafaha. Waxaan sidoo kale oo barnaamijka intii aanu ku guda jirnay aan aad oo dhakhtarku uu ugu soo celceliyey waxyaabaha muhiimka u ah xanuunkani oo ah jimicsiga. Dadkeenuna inta badan la sheegay in ay yihiin dad ka aradan amaba aan samaynin jimicsiga. Daawadeel, dad qofkii barnaamijkan daawada uu talooyin fiican oo aad iyo aad u anfici doono mustaqbalkiisa uu ka heli doono. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Shaafici Ciise Sulub oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.